Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. 3 days ago waxaan soo dhigay calaamadaha isha lagu garanayo qofka il asiibtay. Haddaba maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, qeybta labaad. Taasi qeybta koowaad wey, qeybta labaad. Sidoo kale fadlan subscribe saaro YouTube channelka Somali Ruqya si aad ula socotid barnaamijta aan soo dhigin, insha Allahu tacaala. Ramadaankiina waa soo dhawaaday. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ramadaanka barnaamij ayaan ka bilaabi doonaa Somali Ruqya, qaabka qofku isku cilaajin karo oo isku tabiibi karo. Qayb ka mid waa shan calaamadooda ka mid ah isha ibni aadamka qofka ay ku dhacda lagu garanayo. Calaamadahan haddii aad leedahay, waxaad ogataa weliba laba iyo saddex markay gaaraan way hal calaamad, laakiin ma ahan in qofkaas uu yahay qof musaab bilcayn ay la asiibtay. Awalan, calaamada ugu horeysa, calaamada koobaad, kow, qofka oo ka dareemo laabta in culays uu ka saaran yahay ama ciriiri fara badan uu laabta ka dareemo. Kow, laabta oo qofka ka dareemo ciriiri fara badan ama culays inuu saaran yahay inuu ka dareemo. Labo, garbaha oo uu ka dareemo culays ziyaada inuu saaran yahay qofka, oo mar allaalaba garbihiisa uu dareemay in jawaano ay saaran yihiin. Saddex, qofka oo ma aragtay madaxa intaa qaaliban iyo intan ay aada u xanuunaan, intan iyo intan labada dhafoor ay aada u xanuunayaan. Waa saddex. Calaamadda afaraad oo qofka isha iyo asiibta lagu garanayo waxaa ka mid ah wadnaha oo si xawli u garaacmayo. Ma ordin, ma dhaqaaqin, sokor ma qabo, macaan ma qabo, oo qofka markay macaankiisa ama blood pressure markuu qofka qabo, wadna garaaci ziyaado yeelanayaa. Asoo caadigiisa iska hayo, daa'iman wadnihiisa si xawli u garaacmaya, bal ama in la jiiday ayuu dareemayaa. Calaamada shanaad ee isha qofka asiibta lagu garanayo, dhuuxiisa wuxuu dareemaya inay shubmayaan. Xanuun kale ma qabo, xanuun dhakhtar ma qabo, dhakhtar sulub loo fiiriyey, wabacdeen haddana dhuuxa ayaa shubmaya, oo macnaha inay daadanayaan lafihiisa, dhuuxiisa inuu daadanayo dareemaya, oo xanuun ziyaade ah ayuu lahaanaya. Kuwaasi waa shan ka mid ah calaamadaha isha ibni aadamka lagu garto. Waana muuqaalka qaybtiisa labaad oo aan soo geliyey. Qaybta koowaad fadlan hore u daawo oo dib ayaad ka helaysaa, waad muuqaalada hoose tag. Qaybta labaad weeye tani, insha Allahu tacaala. Saddexaad, qaybta saddexaad, muuqaalka saddexaad iyo afraad iyo shanaad inoo harsan, wabacdeen sixirka aan gudagalaynaa. Fadlan haddii aad rabtid qaabkaad isku tabiibi lahayd ama isku cilaajin lahayd, adoo raaqi aanan u tegin, qof qur'aan dadka saar aanan u tegin, oo adigu binafsi ahaantaada keliya aad is cilaajisid, haddaba la soco, insha Allahu tacaala, muuqaalka ama Somali Ruqya TV. Afdal raaqi fi lcaalam, qofka raaqiga ee caalamka ugu fadliga badan, ee qofka ma aragtay raaqiga ugu saxiixa ahna waa anta binafsik, adiga naftaada weeye. Adigaa is tabiibi karo, adigaa iska saari karo. Halna ogaaw, ha hilmaamin, qofka xanuunada ay asiibaan 70% isagaa laga rabaa inuu la dadaalo. Haddii 30 wadaadka wuxuu awoodaa inuu qur-aan kugu aqriyo, iska baxa yirahda, laakiin way soo laabtaan, wayna soo rujuucaan. Waxay ku xiran tahay calaa xasbi adkaartaaday ku xiran tahay. Aad baad umahadsantiin. Ilaah subxana wataala idin barakeeyo. Waxaan maaragtay muuqaalka idiin soo jeedinaya waa walaalkiin Ciiduruus. Halkaa ka daawanaysid noo Soomaali Ruqya TV.